Madiina, Markis Madiina oo lagu barto ama madrasadda Madiina ayaynu isugu nimi oo ina casuntay. Waxaynu mar labaad baan ku celinayaa, waxaynu halka isugu nimi 18 arday ah oo Qur-aanka Kariimka ah xifdiyey iyo 35 higaadda bartay oo u diyaara inay Qur-aanka bartaan kariimka ah loo bilaabo. Maamulka waxay runtii muujiyeen dadaal weyn, dadaal weyn bay muujiyeen. Innaguna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran jazaa.
الطلاب، أعزائي الحضور، أرحب بكم أجمل الترحيب وأشكر لكم تلبيتكم دعوتنا في هذا الحفل المبارك، فحللتم أهلا وضأتم سهلا. وأخيرا أهلا ثم أهلا ثم سهلا ومرحبا. بارك الله فيكم، جمعنا الله في مستقر رحمته، إلى اللقاء.
Marka waxaa fiican takbiirtaa fiican insha Allahu tacaala. Halkaasaan ka sii ambaqaadaynaa gabaygii ahaa Carabiga. In yar oo Soomaaliya, gabay yaroo Soomaaliya ma rabtaan? Ruuxii Qur-aankiyo xifdiya qowlkii nebigeenna, qaarigii tajwiidka uu xifdiyey qiimaa lagu sheegiye, qarnigii u nool yahay shibcigu waa qaadariyaane, oo qiimuu ku leeyahay bulshada qaadirsuu yidhiye. Ruuxii Qur-aankiyo xifdiya qowlkii nebigeenna, qarnigii u nool yahay shibcigu waa qaadariyaane. Nafta haddii laga qaado oo qabriga la geeyo, maxaa dhaca? Qabrigii la geeyaba Rabbigay waa u qaboojaaye, malaa'igu qaasiyo qareen duulayaa imaane, qunyar bay u qaataan nafta ee kuma qalloocshaane. Qabrigii la geeyaba Rabbigay waa u qaboojaaye, qol jannada ka midaba qabriga looga dhigayaaye, cayayaan ma quuto, jidhkuna qudhun ma soo daayo. Qiimaha waxa iska leh qof Qur-aanka qaybo qaadir diinta fahamshee, ma wax laga qadaaba? Maasha Allah. Halkaas haddaan ka sii ambaqaado, haddana waxaan u yeedhayaa gabadh inagula hadasha luuqadda Ingiliishka oo inoo soo jeedinaysa khudbad yaroo gaaban, Xusna Ibraahim.
Ladies and gentlemen, respected scholars, and beloved brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today I stand before you to emphasize the eternal importance of reading the Quran. As Muslims, we have been blessed with a divine revelation that not only guides us spiritually, but also intellectually and morally. The Quran is a timeless source of wisdom that illuminates our path towards righteousness and provides us with guidance in every aspect of our lives. Brothers and sisters, the Quran is no ordinary book. It is Allah's final revelation to humanity through His Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. It serves as a comprehensive guide for mankind until the end of time. Despite being revealed over 14 centuries ago, this miraculous scripture has remained intact in its original form, untouched by human alteration or corruption by studying the Quran. The Quran is an unparalleled source of guidance for the believers seeking directions in their daily lives. It addresses matters related to faith, worship, personal conduct, family life, societal interactions, encompassing all aspects of human existence. Through diligent study under qualified scholars' guidance, we gain clarity on how to live as obedient servants of Allah subhanahu wa ta'ala. Furthermore, learning the Quran not only nurtures our spiritual growth, but it uplifts our moral character. Its teaching instills essential values such as compassion, mercy, justice, honesty, humility, and love for one another despite of race and background. In the ever-changing world, It's crucial for Muslims to preserve and hold on steadfast in their Islamic identity. The Quran serves as a shield against ideological distortions or misguided interpretations that may arise. By studying the verses with sincerity and humility, we fortify ourselves against external influences that may threaten or lead us astray. Brothers and sisters, in conclusion, let us remember that learning the Quran is not only merely an obligation, but a privilege bestowed upon us by Allah subhanahu wa ta'ala. Let us seek knowledge from qualified scholars who can teach us proper recitations, understanding, and application of these teachings. Let every verse we learn be an opportunity of self-reflection and self-improvement. May Allah subhanahu wa ta'ala bless each of us with the ability to comprehend His words, and may He grant us sincerity and dedication to implement them in our lives. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
Ha, insha Allah tacaala, haddana waxaan u yeedhayaa Cabdulaahi Cabdinuur.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. My dear brothers and sisters, today I'm going to be talking about a topic that's close to our hearts, the significance of dua, our connection with Allah. Dua is not just a prayer, it's an interaction between us and our Creator. Imagine having a direct relationship to the one who made the entire universe, the one who knows us better than anyone else. That's what dua is all about. In a powerful ayah, Allah says, وَرَبُّكَ الْغَفُورُ ذُو الرَّحْمَةِ لَوْ يُؤَاخِذُهُم بِمَا كَسَبُوا لَعَجَّلَ لَهُمُ الْعَذَابَ بَلْ لَهُم مَّوْعِدٌ لَّن يَجِدُوا مِن دُونِهِ مَوْئِلًا. Your Lord is all forgiving, full of mercy. If He were to seize them immediately for what they commit, He would have certainly hastened their punishment. But they have an appointed time from which they will find no refuge. In another powerful ayah, Allah says, قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. Say, O Prophet, that Allah says, O my servants who have exceeded the limit against their souls, do not lose hope in Allah's mercy, for Allah certainly forgives all sins. He is indeed the all-forgiving, most merciful. This means no matter how big someone's sins are, they cannot be bigger than Allah's mercy. In this last ayah that I will be talking with you today, Allah says in the Quran, إِنَّ اللَّهَ لَا يَغْفِرُ أَن يُشْرَكَ بِهِ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَن يَشَاءُ وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدِ افْتَرَى إِثْمًا عَظِيمًا. Indeed, Allah does not forgive associating others with Him in worship, but forgives anything else of whoever He wills. And whoever associates others with Allah has committed a grave sin. Dua is not just about asking for things. It's also about building a strong relationship with Allah. When we make dua, we acknowledge our dependence on Him and seek His guidance in every aspect of our lives.
Just like we turn to our friends or parents when we need advice or help, we turn to Allah through dua. It's a source of comfort, knowing that no matter what, Allah is there to listen. Abu Hurairah radiyallahu ta'ala an narrated that Allah's Messenger sallallahu alayhi wasallam said, "In the last third of every night, our Rabb, Allah subhanahu wa ta'ala, descends to the lowermost heaven and says, 'Who is calling me so that I may answer him? Who is asking me so that I may grant him? Who is seeking forgiveness from me so that I may forgive him?'" Thank you all for listening. May your du'as be answered, and may Allah's blessings be upon you all. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hablo muuminaad oo xaqii mahad Allee qaatay, maraakiista diinta iyo dacwada maalin laga waayin, masjidada muxsinaad Ilaahay gartoo sharaf ku maamuusan, aan xijaabka magiciisa dilin amase maydhaamin. Haddana waxaan u yeedhayaa insha Allahu tacaala oo inoo jeedinaysa khudbad yar oo Carabiya, Rayaan Cali.
Assalamu alaikum. Today I will be reading an Arabic speech about Quran. بسم الله. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، وأقبلوا على كتاب الله تلاوة وفهما وعملا، وأعرفوا قدر القرآن وعظم شأنه، فما أنزل الله كتابا أعظم منه ولا أكثر خيرا وبركة منه، فهو الناسخ للكتب التي قبله والمهيمن عليها. قال الله تعالى: وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه. وجعل الله القرآن شرفا لهذا الأمة ورفعة لها. قال الله تعالى: لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون، أي فيه شرفكم. وقال الله تعالى: وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون، أي هذا القرآن شرفا لك ولقومك وسوف تسألون عنه هل قمتم به أم ضيعتموه. وإن أصبت فمن الله، وإن أخطأت فمن نفسي والشيطان، والله أولى وأعلم.
Madiina, Markis Madiina oo lagu barto ama madrasadda Madiina ayaynu isugu nimi oo ina casuntay. Waxaynu mar labaad baan ku celinayaa, waxaynu halka isugu nimi 18 arday ah oo Qur-aanka Kariimka ah xifdiyey iyo 35 higaadda bartay oo u diyaara inay Qur-aanka bartaan kariimka ah loo bilaabo. Maamulka waxay runtii muujiyeen dadaal weyn, dadaal weyn bay muujiyeen. Innaguna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran jazaa. Haddana waxaan u yeedhayaa carruur Soomaaliyeed oo halka ku dhalatay oo inoo gabyi doonta. Maxay ku gabyayaan? Gabay Ingiliish ay tirinayaan. Waxaa la yidhi oday Soomaaliyeed Laba oday baa isu gebiyey, waa qarnigii hore. Marka oday baa is yidhi, oday meelaha wax ka bowsadayoo baqsuu is yidhi odaygii. Markaasuu ku yidhi baa la yidhi, "Sit down, ina mirow, yaan liwaha kaa silsiladaynin." Wuu baqsanayey. Marka hadda waxaan u yeedhayaa oo insha Allahu tacaala luqadda Ingilishka inoogu gabyi doona Sumaya Xuseen Ismaaciil Cabdinuur Khaalid iyo Daariq.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Ismail Abdunur. Today, I'm gonna read about a poem about Islam. No, the faith in Islam. One of the best ways to gain love for someone is to get to know them through what they speak. Something we apply to mankind, but what about our Lord who brought us from dust to our feet? Something a lot of us neglect, then we become vexed and think, what the heck? How have I not gained Iman yet? Oh, okay. Am I a lost wreck? Does Allah want me to fail my test?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Sumaya, and today I'm going to be doing a poem. Bismillah. With the rising sun comes a new day. The night begins when the sun goes away. This day-night cycle is always maintained and will only end at the time orientated. This system will end by Allah's command, then the judgment begins, justice is planned. The angel Israfil would blow the trumpet and such horrid sounds will emit. No more humans or animals will be alive, even the earth and the mountains won't survive. The sun, the moon, and the sky will disintegrate, then all the humans Allah will recreate. Standing before Allah, we will give account on how we spent our wealth to the smallest amount, about all our actions and how behaved, and their good deeds many will be saved. Those who believed in Allah and His Prophet, and whoever in his life to Allah did submit, Allah will grant them a place in paradise, and the bad people will pay the price. They will be thrown into the fire of hell, and forever in the fire they will dwell, unless Allah takes them out, as Allah is the most merciful, without a doubt. Thank you.
Assalamu alaikum. My name is Tariq Noor, and this is Khalid Mohammed. And we're going to be presenting to you guys a poem called The Eternal Kiss. Okay. In the light of dawn, the sun begins to ride, guiding us through life with its radiant eyes. Allah's mercy surrounds us like a gentle breeze. As we bow in prayer, our hearts find ease.
The Quran, a source of wisdom and light, guiding us through darkness day and night. Prophet Muhammad, a beacon of love and grace. His teachings inspire us to seek Allah's embrace.
Ramadan, a blessed month of fasting and prayer, bringing us closer to Allah, showing we care. Hajj, a pilgrimage to the sacred land, a journey of faith where hearts truly expand.
Charity, a way to help those in need, spreading kindness and fulfilling a noble deed. Patience and gratitude, virtues we embrace, seeking Allah's pleasure in every step we trace.
The beauty of Islam, a tapestry so vast, unity hearts breaking down barriers of the past. With love and peace, we strive to live in harmony and unity, our souls we give.
May Allah guide us on the righteous path, grant us strength, and protect us from His wrath. In this world and hereafter, may we find bliss forever in His mercy, forever in His eternal kiss.
Take it off. Take this thing off.
Jazaakum Allahu khayran jazaa. Haddana waxaan u yeedhi doonaa insha Allahu tacaala oo inoo akhrin doontaa khudbad Carabiga Asma Axmed.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Asma and I'm going to be reading the Arabic poem and a translation that describes the golden advice for Quran memorization. Bismillah. الحمد لله الذي أقناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي مصطفى خير البرايا من بني عدنان. هذا وبعد، فهذه أطروحة شعرية تحتي عقود جباني، أعددتها لمن ابتغى آي الهدى ولضمتها للطالب الولهان. أرجو إلهي أن يمن فتكتمل هذه القصيدة في أتم بيان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك فضة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو بها من آفة اللسان. أخلص لربك وادعه ليثبتك وعزل أنت وزر الشيطان، ولا الذنوب كبيرها وصغيرها فالذنب يضفي وجذوة الأذهان. وعليك بالشيخ المجيب بالسند الحافظ الثقة الكريم الداني، واحفظ فؤادك نشدت من الهوى حتى يضاء القلب بالقرآن. Praise be to Allah that He enriched me and honored me by making me recite the Quran. Then may the blessings of Allah be upon the chosen Prophet sallallahu alaihi wasallam. Then best man from the sons of Adnan. Then this is a mere attempt. This is a poetry attempt about golden advice. I prepared it for those who want the signs of guidance. I made it for the student and the non-student. I ask my Lord that He allows this poetry to be understood in the clearest way. O you who is seeking the ways of salvation and desiring memorization of the Quran with enthusiasm and willingness, I am making a blueprint for you, which will seem like pure gold jewelry. With it, you will be able to read the Quran easier and you will be saved from the issue of omission. Worship your Lord alone and pray Him that He strengthens you and puts the whispers of Satan away from you, and leave the sins big and small, because the sins puts out the flames of the mind. Go to a sheikh who possesses transaction chain of the Quran and who memorized the Quran and is trustworthy, honorable, and is nearest to you. And protect yourself as much as you can from useless desires till your heart is enlightened by the Quran. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Iyo baro qowlkii nebigeenna, qalbigii qur'aanaan ku jirin waa qalfoof madhaane, qalbigii qur'aanaan ku jirin waa qalfoof madhaane, waa guri qabyaa oo dumiyo qara dameeraade, qasnad weeye shaydaan qufuluu qaatay furihiiye, qalbigii qur'aanaan ku jirin waa qalfoof madhaane. Orodoo qur'aanka iyo baro qowlkii nebigeenna, qaarigaa firiiga ah ka baro quruxsa diintaada. Qof aadaamiya oo laba qalbile qaadir ma abuurin, qalbiga waxaad gelisid buu qaadi karayaaye. Qaraamiga iyo heesaha haddii aad qaanac ku ahaatid, dee qalbigaaga shaydaan baa qaadaya haddaad muusigun iska dhegaysatid. Halkaa inagoo ka sii aanbaqaadaynaa insha Allah tacaala xafladeenna. Haddana waxaan u yeedhayaa Sheikh Maxamed oo maxaadiro inoo soo jeedin doona insha Allahu, la xidhiidha ama la tacalluqda mowduucan Madiina Markis insha Allahu tacaala. Falyatafadal.
بسم الله، الحمد لله، وصلاة الله والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. هذا اليوم يوم فرحة وسرور لجميع الجالية المسلمة في هذا البلد وفي هذه الولاية خاصة وفي هذه المنطقة، حيث نحتفل بتخرج دفعة جديدة من الطلبة الذين أكملوا دراستهم التعليمية على أيدي معلمين مهنيين ذو خبرة كبيرة، سواء كانوا حاليين أو سابقين، فجزاهم الله خير الجزاء. نبذة قصيرة عن هذا المركز، سوف نتطرق إن شاء الله تعالى نبذة قصيرة عن هذا المركز وما يتعلق به. كما تعلمون أن هذا المركز أسس عام 2011 لتعليم الصغار والكبار أساسيات دينهم ومعتقدهم وعقيدتهم الصحيحة، وعلى رأسها القرآن الكريم. وللمركز تطلعات في المستقبل. من تطلعات هذا المركز في المستقبل القريب بناء مبنى جديد للجالية يكون في ملك الجالية المسلمة إلى الأبد بإذن الله تعالى وتوفيقه. هذا المركز الجديد يحتاج إلى دراسة علمية وتكاتف الجهود بين أفراد المجتمع المسلم كي يتحقق هذا الهدف السامي. والجالية في حاجة ماسة لمركز كهذا المركز العظيم، تقتضي ذلك بقدر الجهود، وبقدر الجهود تكون النتيجة. ما هو أهم شيء عند المسلم؟ أهم شيء عند المسلم أيها المسلمون أن يعيش المسلم مسلما، وأن يموت المسلم مسلما هو بنفسه، وكذلك عليه أن يحافظ لأولاده العقيدة الإسلامية. لا أحد يريد أن تتحول ذريته من الإسلام إلى دين غير دين الإسلام. ولهذا السبب هل سألت يوما أيها الولد، أيها الوالد، أو أيتها الأم، هل سألت يوما أولادك ماذا تدينون بعدي؟ ماذا تدينون من بعدي؟ وهل هيأت لهم الفرص والبيئة التعليمية التي يمكن أن تحافظ لهم هذا الهدف السامي؟ أذكر قصة نبي الله يعقوب عليه الصلاة والسلام حين سأل أولاده: ماذا تعبدون من بعدي؟ قالوا: نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. Walaalayaal, saad la socotaan, waxaan maanta isugu imaanay xafladdan qiimaha badan ee uu soo qabanqaabiyey Markazka Madina ee ku yaalla xaafadda Brunsville. Waxaan rabaa wax yar inaan idiin taabto oon idiin iftiimiyo taariikh yar oo ku saabsan markaskan intii uu soo shaqaynayay. Saad la socotaan, markaskan waxaa la aasaasay 2011-kii bishii January. Muddo hadda laga joogo 13 sano ayuu markaskan shaqaynhayay. Wixii loo aasaasay oo ahaa in dadka muslimiinta uu u khidmeeyo oo u adeego oo kuwa yaryarka uu wax baro oo kuwa waaweyn uu baro oo diinta Islaamka uu saldhig iyo budig u noqdo ayay muddadaas soo socotay 13-ka sana uu soo waday. Ahdaaftii loo aasaasay waxaa ka mid ahaa in ilmaha yaryarka ee muslimiinta ee beledkan ku nool inay diintooda bartaan, dadka waaweyn laftigooda Inay diintooda bartaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii ay wakhtigooda geliyaan. Mucallimiin fara badan baa ka howlgeli jirtay markaskan saabiqan, ama hore ha u dhacda ama haddaba ha joogaane. 13-kaa sano macallimiin badan ayaa markaskan ka soo shaqeeyey, ilaa haddana ka sii shaqaynayo. Markaskan wuxuu soo saaray thousands, kumaankum arday 13-kaa sano oo diinta Ilaahay bartay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka keliya ma aha, waxaa lagu barahayay dhammaan asaasiyaat lislaam, caqiidada islaamka, tawxiidka, salaada, tahaarada, siirada nabiga sal Allahu alayh wasalam iyo dhammaan wixii qof muslima uu u baahnaa diintiisa ayaa lagu baraa. Waxaa ka takharujay arday aad u fara badan. Cadadkii ugu dambeeyey aan helay ardada qur-aanka ku baratay ee xifdisay ee ka baxday waxay gaadhahayaan 3000 oo arday. Hadda maanta saad arkaysaan qayb ka mida ayaa iyadana sidoo kale maanta ayaan xafladoodii u fadhinaa halkan oo qur-aankii dhammeeyey. Markaskaan marka intaa soo shaqaynaya 13-kaa sano ee muslimiinta u khidmaynhayay, ilaa haddana khidmadii iyo hawshii buu wadaa. Waxaan doonaynaa marka inaan su'aalo dhowra isweydiinno. Kow, qofka muslimkaa waxa ugu muhiimsan noloshiisa maxay tahay? Qofka muslimka ahamu shayin cinda almuslim waa maxay? Waxa ugu muhiimsan qofka muslimkaa ee inuu ilaaliyo ay tahay ee wakhtigiisoo dhan uu ku bixiyo maxay tahay, ee haddii uu waayo wax kasta uu weynaayo? Waxa ugu muhiimsan ee qof muslima uu ilaalsado ama ugu qaalisan waa in uu qofka muslimkaa asagoo muslim a noolaado, waa in qofka muslimkaa isagoo muslima uu dhinto, waa in qofka muslimkaa uu jannada Ilaahay gala subxaanahu wa tacaala. Innaga dhammaanteen inteenna waaweyn, innagoo muslimiin ah oo Alla naqaano, rasuulka naqaana sala Allahu calayhi wasalam, ayaan waddankaan imaanay. Ilaahay waa caabudnaa subxaanahu wa tacaala, sidii loo caabudana waa naqaanaa. Laakiin maadaama beled aan beled muslim ahayn aan imaanay, halkaan waa degnay, ilmo badanna waynu ku dhalnay. Ilmaheennaa yaryarka ah ee halkaan ku dhashay waxaan doonaynaa inay sideennoo kale muslimiin ahaadaan oo islaamnimo ay ku noolaadaan oo islaamnimadaasi ay ku dhintaan oo aysan isbeddel ku dhicin. Dadka muslimiinta ee sulaalada ee soo socday, aabbaha muslim buu ahaa, awowgaa muslim baa, adigu muslim baa tahay. Waxaan doonaynaa inay ilmahaagana muslim sii ahaadaan, ilmahay dhalaanna muslim sii ahaadaan, islaamkaasina si joogtaa uu sii socdo oo aanan uuna dhexda ka kala goyn. Si taasi loo helo marka maxay u baahan tahay? In aan dhammaanteen u guntanno sidii taasi u hirgeli lahayd. Meelaha ay ka hirgelaysay ee hawshaasi ay ka qumaysana waxaa kow ka ah madaarista iyo meelaha dadka muslimiinta ay isugu imaadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii asxaabta uu la socdo, mar kasta nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu tarbiyeyn jiray. Wuxuu ka tarbiyeyn jiray Diinta islaamku ku tarbiyeyn jiray. Wuxuu bari jiray Allah subxaanahu wa tacaala iyo xuquuqda uu ku leeyahay, nabiga sal Allahu alayh wasalam iyo xuquuqda uu ku leeyahay, muslimiinta kale xuquuqday ku leeyihiin iyo dadka aan muslimiinta ahayn xuquuqday ku leeyihiin, intaba nabigu wuu bari jiray sala Allahu calayhi wasalam. Calaa sabiili mithaal, nabigu asagoo safara asxaabta ay la socoto, haddii ay bannaanka u baxaan oo ay muxuu aha asxaabtu kala tagtagaan oo ninba meel aado, nebigu wuu dhiibsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhihi jiray: ina tafaruqukum haada, kala tegiinaan hadda aad kala tegaysaan, wuxuu ka imaaday min ashaytaan, shaydaan buu ka yimid. Ee mar kasta waxaa laydinka doonaya inaad isku duubnaataan oo xataa markaad meel degaysaan isla degtaan, meelaha aad isugu imaanaysaan mataqaanaa aad iska soo agdhowaataan, iska warhaystaan, isku xidhnaataan. Laakiin hadduu ninba meeshuu rabo iska dego, ninba muxuu ahaa dadkuu rabo iska dhex galo, oo wax raabid oo ummaddii isku xidhahayo oo ay ilaalsanhayaan uusan jirin, ummaddaasi waxay u badan tahay in ay dayacanto. Si aad la socotaan, dad fara badan oo muslimiin ah baa waddankan inooga soo horreeyey oo waddamada Carabta u badnaa. Waa taariikh aad looga naxo. Qaar badan oo iyaga ka mid ah taariikhda sidaan ku hayo waxa weeye waalidiintii hore muslimiinta markay tagaan, ilmahoodii ama ilmahay sii dhaleen isbeddel baa ku dhacay. Isbeddelkaasi marka ma doonayno inuu ilmaheenna ku dhaco insha Allahu tacaala. Meelahan ku badbaadi kara marka waxaa ka mid ah inaan maraakista xoojinno, markaskana koliyo kuwa lamidka inaan xoojinno, oon diinta islaamka ilmaheenna ku tarbiyeyno, nafteennana aan ku tarbiyeyno. Waxaan kusoo gebagabayna, waqtigaa kaa dhacay baa la yidhi.
13-kaa sano ee madrasana ay soo socotay, khayrkaasaan soo wadnay, waxaan rabnaa inuu sii ballaadho. Waxaan borogaraminay ama qorshaynayna, insha Allahu tacaala, in aan meel iibino oo muslimiinta reer Brunsville ama xaafadahan Dakota County degan meel madrasadoodii iyo masjidkii iyo waxay u baahnaayeen oo dhan macnaha ay ka helayaan inaan iibinaan doonayna, insha Allahu tacaala, fil mustaqbalka, oo ilmaheennan iyo ilmahooda iyo kuway sii dhalaan ay ka faa'iidaystaan fil mustaqbal, insha Allahu tacaala. Marka waxaan doonaynaa dhammaanteen inaan ka qayb qaadano markaska cusub ee soo socda, insha Allahu tacaala. Qof walba wixii uu gelin kara inuu geliyo, kii waqti gelin kara iyo kii talo gelin kara iyo fikrad kii gelin kara, dhammaan insha Allahu tacaala inaad ka qayb qaadataan ayaan idinka codsanayna, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa in uu sii waasaco markaskan, uu sii weynaada mooye inuusan mataqaanaa gaabis ku imaanin. Muthul waxaa jira la yidhaahdo: maa kaana lilaahi daama wamaa kaana ligayri illaahi infasal. Wixii Ilaahay dartiis loo sameeyo subxaanahu wa tacaala wuu daa'imaa. Markaskaas waa awalu markasin usisa cala alislaam fii hadihi almantiqa saan ogahay. Ilahay waxaan ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala, Ilahay dartii maadaama loo aasaasay, inuu sii joogteeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyo oo uu risaaladiisa ayadoo baydaa naqiya, laa sharqiyatan walaa qarbiya, uu sii wato. Ilaahayna inuu guuleeyo Ilahay subxaanahu wa tacaala oo ilmaheenna iyo ilmahay sii dhalan iyo kuway sii dhalaan ka faa'iidaystaan mustaqbalka dhow, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Sheekh Maxamed waa mahadsan yahay. Haddana waxaynu u yeedhaynaa dhowr arday oo inoo akhrin doona kitaabka aad iyo aad u muhiimka ah ee Usuulu Salaase, insha Allahu tacaala.
Assalamu alaikum.
Calaykum wasalaam.
I'm Nazar Ali and I have here with me Ikran, Zunera, and Hafsa. Today we're going to do Tawheed in the book by the name Usulu Thalatha, the three principles that you will learn with Ma'ana Abdul Sattar. What is the greatest thing Allah commanded His servants?
The greatest thing Allah commanded His servants is Tawheed, which is to worship Him alone.
What is Tawheed?
Tawheed is the oneness of Allah.
What are the three types of Tawheed?
Tawheed al-Rububiyyah worship, Tawheed al-Uluhiyyah worship, Tawheed Asma wa Sifat.
What is Shirk?
Shirk is to associate partners with Allah.
What are the three principles everybody must know?
Allah, the religion, and the Prophet.
Who is your God?
My God is Allah, and He is the only one who deserves to be worshipped.
How do you know your God?
By His signs and creation.
Examples of His signs and creation.
Examples of His signs are the day and night, while example of His creation are the seven earth and the seven heavens.
Who is your prophet?
My prophet is Prophet Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim al-Quraysh from the Arab offspring of Ismail ibn Ibrahim al-Khalil.
What is Islam?
This is submit to Allah alone through monotheism and full obedience.
What are the three levels of the religion?
Islam, Ihsan, and Iman.
What are the pillars of Islam?
There's only five. To Shahada, Salah, Zakat, Sawm, and Hajj.
What are the pillars of Iman?
There's only six. To believe in Allah, to believe in the angels, to believe in the messengers, to believe in the good and bad, to believe in the books, to believe in the destiny, to believe in the day of judgment.
What are the pillars of Ihsan?
There's only one, to worship Allah as though you can see Him, but if you cannot see Him, He can see you.
What are the four things that is must upon every Muslim to learn? Zunera.
The four things that is must upon every Muslim to learn are, number one, that is to know Allah, our religion, and our Prophet. Number two, to act upon that knowledge. Number three, to call people to it. And number four, to have sabr, patience on it.
What What are the four things? What are the four things that is must upon every Muslim?
We just said that.
Oh, the four things. You said three. Okay. What are the three things that is must upon every Muslim to know and learn?
The three things that are must upon every Muslim to know and learn are: Allah is our creator and provider, and He did not leave us, but He sent a prophet. Whoever obeys him will go to Jannah, whoever disobeys him will go to Jahannam. Number two, Allah is not pleased to be associated with partners in His worship or ibadah, even if it's a close angel or a sent prophet. Number three, the believers are not allowed to be friends or love with the disbelievers, even if they are their closest relative.
What is the meaning of La ilaha illallah? Louder, way louder. Yes.
There is no one worthy of worship except for Allah.
What are the two pillars of La ilaha illallah?
Neglect and affirm.
What are the seven conditions of La ilaha illallah? Loud.
Knowledge, certainty, sincerity, truthfulness, submission, knowing the commands of La ilaha illallah, and love for La ilaha illallah.
MashaAllah, goodbye.
Allahu akbar. Haddana Shaatibiyada inoo akhriyaysaa Sonera.
وإن كتاب الله أوثق شافع وأقنى قناعا واهبا متفضلا، وغير جليس لا يمل حديثه وترداد يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهاللا، هنالك يحنيه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز يجتلى، يناشد في أصدائه لحبيبه ويجد به سؤلا إليه موصلا. فيا أيها القارئ به متمسكا مجيدا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى، فما ظنكم بنزلي عند جزائه؟ أولئك أهل الله وصفوة الملا.
Jasaaka Allahu khayr. Waxaan u sheegayaa waalidka Soomaaliyeed, insha Allah tacaala waxaan isku dayi doonaa, waay ummad Soomaaliyeed baan ahayn, luuqad baynu lahayn, dhaqanna waynu lahayn, labadaasu meesha way ka baxayaan. Waxaan samayn doonaa insha Allah tacaala inaan samayno nashiidooyin, waayo haddaan hees idhaahdo waxaa laga yaabaa inay Soomaalidu ka cararto. Heestu ma aha ta muusiga qura, hees hawleed, hees ciyaareed, heesta xitaa carruurta hees baa jirta, hees carruureed la yidhaahdo, hees hawleed baa jirta, hees baa jirta geela loo qaado. Marka waxaan rabnaa inaan samayno kusheetooyin yaryar oo carruurtu Soomaaligiina ay ku xifdiyaan, dhaqankeenniina aanay ku ilaawin. Matalan oo kale waxaan sameeyey maanso yar oo ku saabsan caqiidada. Matalan oo kale waxaan rabaa inaan keeno dhowr arday, ilaa saddex arday in maaragtay inay akhriyaan. Matalan oo kale, waxaan ahay Islaam dhaba, ashahaadateynkiyo waxaan qiray Ilaahay axad keligii weeyaan, isagaa awood badan, isagaa abuura ah, acbudaad Allah mudan. Haddaan ka warran saan idhaahno iyo haddaan nashiido Carabiga akhrino, Carabigu fiican yahay. Diinteennu qofku haddaanu Carabiga aqoon, nacam, diinteenna ma baran karo, laakiin dhaqankeennii iyo Carabigii iyo diintii baan isla haysan karnaa. Wiil baa guursaday maalin dhoweyd. Markuu guursaday nin baa iga sheekaynayey, waa wiil Soomaaliyeed oo halka ku dhashay oo barbaar oo 20 iyo dheeraada. Markaa shiikhii gabadha u meheriyey buu rabay inuu wiil kale u tilmaamo. Uu yidhi, "Allah Allah, hebelo." Uu yidhi, "Hee." Uu yidhi, "Shiikhii i meheriyey waa kan," buu yidhi. "Shiikhii i meheriyey waa kan." Ka warran aabbo Soomaaliyeedoo sidaa leh? Marka waxa weeye, waalidka Soomaaliyeedow, dad waaweyn oo abwaaniina baa jira.
Abwaaniintii Soomaaliyeed baa nool oo qaybi halka joogtaa, laakiin community Soomaaligu arrinkaa ma ogola, arrinkaa way diidan yihiin. Waxaa idinku baraarujinayaa inaad Soomaaliga carruurta bartaan oo qofkii noqdo qof Ingiliishka garanaya oo Soomaaliya oo wadaada oo maxaa la yidhaahdaa afkiisii Soomaaliyeed garanaya. Intaa ka bacdi, insha Allah tacaala, waxaan u yeedhi doonaa haddana Macallin Ayuub.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Before I begin my speech, I would like to congratulate every single student, every person who came up, and because I know it's not easy. If you were afraid, alhamdulillah, you did a great job. And I would like to say thank you very much for attending this gathering, the parents, the students, and everybody here. I don't have that much time, so I'm just going to give a little bit of a reminder. And the reason why we gathered together is because many people finished the Quran. Many students are on their way in finishing the Quran. And may Allah make it easy for them. The Prophet ﷺ said, خَيْرَكُمْ مَنْ تَعَلَّمَ الْقُرْآنَ وَعَلَّمَهُ. The best amongst you is the one who learns the Quran and not only learns it, but yet teaches it. So for those of you guys that have finished the Quran, know that everything is by intentions. And for those of you guys that are struggling to memorize the Quran or making efforts in studying the Quran, know that every letter that you recite, every letter that you read, you get 10 rewards. And it was said, Alif is 10, Lam is 10, Mim is 10. Alif, Lam, Mim. And the one who ends up reciting the Quran from cover to cover, page to page, that person has obtained 33,200,000 rewards. And this is what the pure and right intentions. What about the one that does struggle? What about the one that continues to strive and struggle, but you know, they keep and they cannot read, or they do their best, but it's very tough on them. It said that the reward is double. So instead of doing 33 million, do 66,400,000 rewards. And 66,400,000 sins wiped from you. So that's one. And a short story I would like to share is there was a da'i. He's a paraplegic. He's paralyzed from the neck and down. And one day he was being interviewed. And they asked him, if you had three wishes, what would it be? He said, Wallahi, if I had the opportunity, I would love to be able to prostrate, to be able to pray on my own. But he said, don't feel bad for me now. Because when I was healthy, when I was able, when I could have done it, I chose to neglect it. Well, okay, no problem. What's your second wish? He said, I wish that I could flip the pages of the Quran. I wish that I can go and get the Mus'haf, the Kitab on my own, and I wish I could read it on my own. He said, but somebody helps me. But he said, don't feel bad for me now. Because when I was able and when I was healthy, when I could have done it, I chose not to do it. Okay, what is your third wish? He said, I wish on the day of happiness, Yawm al-Farah, which is Eid for us, he said, I wish I can run and hug my mother. I wish I can run and hug my mother. He said, but don't feel bad for me now. Because when I was capable, when I was healthy, when I was normal, I neglected my parents. So these are the three that I would like to focus on. One, for those of you guys that want to get closer to Allah, please do not neglect your prayers. This is the connection between you and Allah. This is what allows you to get closer to Allah. But if you neglect the prayers, then the ibadah, it was said that the one who makes ibadah and the one who doesn't, it's like the living and the dead.
So the one who doesn't do any righteous deeds or does not pray or does not recite the Quran, he's like the dead. And the one who is able to do it, he's like the living. And the Quran, for those of you guys who have already memorized the Quran or recited the Quran, make sure you are constantly reciting and doing it for the sake of Allah. And students, I'm talking to every single one of you. Do not do it for the sake of your parents, but do it for the sake of Allah. And third, your parents always bring you to the masajid. Your parents always encourage you to recite the Quran and have you holding your deen. Be appreciative. Be appreciative. Don't let it be too late. Tell your parents, "Thank you for taking me to weekend class or to the masjid." Appreciate them. And may Allah make it easy for every single one of us. I don't have much time, so Jazakallah khair. And may Allah make it easy for those that study the Quran. May Allah bless your parents and give them Jannatul Firdaus, inshallah. May Allah reward your teachers and may Allah reward yourselves. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazaaka Allahu khayr, Macallin Ayuub, aad buu mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeedhi doonaa insha Allah fasalka Macallin Yaxye aan Macallin Ridwaan oo xadiis inoo akhrin doona insha Allah tacaala. Marka inaad soo diyaarsataan Macallin Yaxye iyo Ridwaan insha Allah.
My name is Muhammad Hussein. Today I would like to present a hadith for the importance of the Quran. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه. The Prophet, peace be upon him, said, the best people are those who learn the Quran and teach it for others. Thank you all.
My name is Zahra Abdulrazak. Today I would like to present a hadith for you on the importance of respecting other people. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. The Prophet, peace be upon him, said a Muslim is the one who avoids harming other Muslims with his tongue and hands. Thank you all.
Today I'm going to read a dua when we are praying. سبحانك اللهم وبحمدك، تبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك.
Assalamu alaikum. My name is Muhammad Jama. Today I would like to present a hadith for you from the importance of Shahada. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. The Prophet, peace be upon him, said, whoever says that there's no God but Allah will be in paradise. Thank you all.
Assalamu alaikum.
Alaykum assalam.
My name is Rihana Sahruddin, and today I have a hadith for you. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الكلمات طيبات صدقة. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam said, it is also charity to utter a good word.
My name is Suhaib. My partner is Ahmed. I will be presenting hadith. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر.
The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, the world is a prison for a believer and a paradise for a non-believer.
Assalamu alaikum. My name is Sabrine Hassan, and with me is my older sister Sumaya Hassan.
Today we are going to read a hadith to you about the importance of removing harmful things from the road.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إماطة الأذى عن الطريق صدقة.
The Prophet, peace be upon him, said, removing harmful things from the road is an alms. Thank you all.
Assalamu alaikum. My name is Simba Ali. Assalamu alaikum. My name is Abu. We are going to be presenting a hadith. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, none of you have faith until you love your brother what he loved for himself.
Assalamu alaikum. My name is Imran Khalaf.
My name is Abdikafi Hassan. Today we would like to present a hadith to you on the importance of being grace.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله جميل يحب الجمال.
The Prophet, peace be upon him, said, Allah is graceful and loves grace. Thank you all.
Halkaa kor adigu, ha. Haye, go ahead. Haye. Haye.
Assalamu alaikum. My name is Shamaki Muhammad and this is my older brother Al-Qadir. Today we have the hadith presenting the importance of Quran. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Prophet, peace be on him, said, the best of you is those who learn Quran and teach for others. Thanks all.
Here, here. No, here.
Hi, it's me, Rehan. I'm reading Quran and I read it. Tabbat yada alabin wahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla nara dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad.
I was a foolish little child, the things I used to do, and now the pain I put you through. Mama, now I'm here for you.
Assalamu alaikum. My name is Zuhur. My name is Enzo. And today we're going to be doing Hadith number 7. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. On the authority of Abu Hurairah, may Allah be pleased with him, Allah's Messenger said, the Umrah to another Umrah is an expiation for what is in between them, and the accepted Hajj had no reward except paradise. Thank you.
Assalamu alaikum. My name is Mumtaz, and this is my partner Munira.
Today we're going to read a hadith. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه، من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته، ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة.
On the authority of Umar, may Allah be pleased with both of them, said Allah's Messenger said, the Muslim is the Muslim brother. He does not oppress him and does not betray him. Whoever helps his brother, Allah will help him. And whoever leads a Muslim of a distress, Allah will relieve him of a distress from the distress of the day of resurrection. And whoever consoles the faults of a Muslim, Allah will console his faults on the day of resurrection. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. My name is Arwa Nasib.
I'm Nadwa Ali.
I'm going to be saying a hadith for you. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث.
On the authority of Abu Hurairah, may Allah be pleased with him, Allah's Messenger said, "Beware of suspicious, for indeed suspicious is the most of the speech."
Assalamu alaikum. My name is Ifrah.
And my name is Manal.
عن عائشة رضي الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تسبوا الأموات فإنهم قد أفضوا إلى ما قدموا.
On the authority of Aisha, may Allah be pleased with her, the Prophet ﷺ said, "Do not speak ill of the dead because verily they have surely met with what they sent for."
Okay. Assalamu alaikum. Today I'll be reading a hadith. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا: يا رسول الله، ومن يأبى؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. رواه البخاري.
On the authority of Abu Hurairah, may Allah be pleased with him, Allah's Messenger said, "All of my ummah will enter Jannah except those who refuse." They, the companions, asked, "O Messenger of Allah, and who will refuse?" "Whoever obeys me will enter Jannah, and whoever disobeys me has indeed refused." Reported by Al-Bukhari.
Assalamu alaikum. Today we will be reciting a hadith. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله قال: كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم.
On the authority of Abu Hurairah, may Allah be pleased with him, there is two statements light on the tongue, heavy on the scale. Beloved of the Most Merciful, Subhanallah al-Azim, Subhanallah al-Azim, Subhanallah al-Azim.
I'm Muhammad Iman, and this is Abdullahi Ali, and we're reading a hadith on permissible envies. عن سالم عن أبي رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حسد، قال: لا حسد إلا في اثنتين، رجل آتاه الله القرآن فهو يتلوه آناء الليل وآناء النهار، ورجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار.
On the authority of Salim from his father, may Allah be pleased with him, who said Allah's Messenger sallallahu alaihi wasallam said, "There is no permissible envy except in two: a man who Allah gave the knowledge of the Quran, so he recites it night and day, and a man whom Allah gave wealth, so he spends it in the cause of Allah night and day."
Assalamu alaikum. My name is Liban Ahmed and this is my partner
Farah Ali.
And today we're doing hadith.
Read louder.
عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم يتبع الميت ثلاث فيرجع أهله يتبع أهله وماله يتبع فيرجع أهله. I don't know.
On the authority of Anas, may Allah be pleased with him, the Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, "The corpse is followed by three things: to return and what remains with him is followed by his His wealth return, and his deeds remain.
You first, right?
Assalamu alaikum, my name is Kumbil and I'll be reading the hadith. عن أنس رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول لهما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
On the authority of Anas the Prophet said, "In this world give us good, in the hereafter which is good, it saves us from the torment of the fire."
Assalamu alaikum. My name is Yusuf Aden and here is Muhammad Amin. We're going to be performing an hadith. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأوا القرآن فإنهم يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه.
MashaAllah. You're done, right?
The Prophet sallallahu alayhi wasallam said, "All people recite the Quran, for it will come as an intercessor for its reciters on the day of Qiyamah."
Alaikum.
Alaikum assalam.
Wa alaikum assalam. Okay. I'm Nazar Ali and I'm going to read a hadith too. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دع ما يريبك إلى ما لا يريبك.
Taasaa u qabso.
Right here.
Kana ku dhowow.
Assalamu alaikum. My name is Abdullahi Muhammad. Today I will translate Nazar's hadith. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "Give up what is doubtful to you for that which is not doubtful."
MashaAllah.
Thank you. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Ubaid Noor and his name is
Sabir Ali.
I would like to present a hadith for you. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان آخر كلامه من الدنيا لا إله إلا الله دخل الجنة.
The Prophet sallallahu alayhi wasallam said, whoever his or her last word La ilaha illallah will enter paradise. May Allah make our last word La ilaha illallah.
Assalamu alaikum. My name is Muhsin Ibrahim.
Assalamu alaikum. My name is Hanad.
And I will be presenting a hadith. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر السبيل.
I'm going to be translating what Muhsin said. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, be in this world as a stranger or a traveler.
Doing a Q&A about the companions, the Sahaba. Name the 10 companions promised Jannah.
Abu Bakr as-Siddiq, Umar.
Name the wives of the Prophet. All right. Name the wives of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Khadija bint Khuwaylid, Sauda bint Zam'a, Hafsa bint Abi Bakr, Hafsa bint Umar, Aisha bint Abi Bakr, Juwayriya bint al-Harith, Zainab bint Jahsh, Maria al-Qibtiyya, Zainab bint Khuzaymah, Rihana bint Zayd, Maimuna bint al-Harith, and Umm Salama and Umm Habiba.
Name the four Abdullahis.
Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Anas, Abdullah ibn Mas'ud, and Abdullah ibn Zubayr.
Name the companion that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, if there were to be another prophet after me, it would be
Umar ibn al-Khattab.
Which Sahabi is referred to as the possessor of the two lights?
Uthman bin Affan.
Which companion was nicknamed the sword of Allah subhanahu wa ta'ala?
Khalid ibn Walid.
Who is the woman to have been with the Prophet sallallahu alaihi wasallam before, during his birth, and after his death?
Umm Ayman.
Which companion had seen Dajjal?
Tamim ad-Dari.
Which companion had seen Allah subhanahu wa ta'ala without his veil?
Abdullah ibn Haram.
Who is the companion whose body was raised by the angels between the earth and the heavens and his body was never seen again?
Amir ibn Fuhayra.
Which companion did Shaitan fear?
Umar ibn al-Khattab.
Who is the companion who the angels of Allah used to be shy of?
Uthman bin Affan.
Which companion used to have the keys of the Kaaba?
Uthman bin Talha.
Who was the wife of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam that lived the longest?
Aisha bint Abi Bakr.
Which companion was best friends with the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Abu Bakr as-Siddiq. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Maanta oo maalin weyna waxaan aad ugu faraxsannahay in aan ka soo wada qayb gala dhammaanteen xafladdan qiimaha badan oo ardadeennii ay inoo qalin jabiyeen. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala oga baryaynaa inuu ka dhigo kuwa barakaysan, ahlullaahi wa khaasatu Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala markaska Madiina ee ku yaalla xaafadda Brunsville, Minnesota. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu barakeeyo ciyaalkeenna Qur-aanka inoo dhammeeyey. Dhammaantiinna waad mahadsan tihiin kasoo qaybgalayaasha. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Allahu akbar. Haddana waxaan inoo dhebi doonaa arday hal aayad inoo akhriya insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Okay. Sumeya Xasan. Sumeya. Cabdiqaadir Maxamed. Cabdiqaadir Maxamed.
Saabiriin Xasan.
Xafsa Axmed. Waxaa kaloo eegana hingaada dhameeyey Munisa
Munisa Kofiro. Cabdikaafi Xasan. Cabdikaafi Xasan. Sharmaake. Sharmaake Maxamed. Kaafi. Muuse. Xamza Axmed. Faaduma Nuur. Maryam Maxamed. Maxamed Maxamed. Labadan walaalo anaa garanaya. Cimraan. Cimraan Ahguf. Maryam. Where's your brother? Imran?
I go.
My class now. Anisa, Anisa Muhammad. Anisa is not here. Abdulrazak Ibrahim. Abdulrazak.
Abdullahi Barqad
Macallim Muhammad class. Mus'ab Muhammad. Mus'ab. Jihan, Jihan Muhammad. Macalin Ayub class now. Macalin Ayub class. Abdulhamid Abdinur. Abdulhamid. Abdulhamid. Mpatie babake, mpatie. Abdulrazak Muhammad.
Amiin Nasr Abstar class.
Macalin Abstar classkiisa Maxamed Amiin Nasruddin. Maxamed Amiin Nasruddin.
Anas, ninkan Siham waayno. Kan Siham la ogeysid waay.
Jazaaka Allah khayr akhi. Magacayga waa Macalin Cabdirasaaq Cali Ismaaciil. Macalimiinta waxaan ka mid ahay akhriso markaska Madina Community Center oo ku yaala Brunsville, Minnesota, Maraykanka. Maanta waxaan iskugu imaanay xafladda oo graduationka ah oo ilmo waxaa noo qalin jabiyeen Qur'aan gaarayo tiradooda 18 arday. Hingaada waxaa ka baxeen 35 arday tiro gaarayso baa hingaada dhammaysay oo Qur-aankii gashay. Kutubo badan oo axaadiidta iyo fiqiga iyo siirada Nebiga sal Allahu calayhi wasalam, kutubadahaasoo fara badanba ardayda way dhammeeyeen oo way ka takharujeen. Summer programkii baa loogu dhammaystiray. Sanad walbo xaflad noocan way noo dhacdaa oo arday fara badan baa noo qalin jabisaa Qur-aankii iyo hingaadiiba. Hingaadii intay dhammeeyeen bay Qur-aankii galaan, inta kalena Qur-aankii bay dhammeeyaan way galaan. Ilaahay baa maanta xafladdan quruxda badan ku mahadinaynaa inuu noo suubiyey si ay qurux badan inay noogu dhacdo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa macallimiinta sharafta leh oo run ahaantii dadaal badan ka qaateen, juhdigoodana geliyeen ardaydan siday Qur-aanka u baran lahaayeen, hingaadaasna oga takharuji lahaayeen. Waalidiintana waxaan ku boorinaynaa juhdigooda inay wadaan. Run ahaantii qurbahan la joogo saddex unbaa, saddex haddii laga soo baxo way hagaagaysaa. Ardaygii haddii uu qof juhdi badan yahay, waalidkii hadduu ilmihiisa uu markaskii keenaayo, waqtigii si fiican uu u keenaayo, macalinkiina macalin dadaal badan hadduu yahay, saddexdaa haddii la isku helo arrinta si wanaagsan bay u dhacaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Jikre Aadan weye. Maanta waxaan ka soo qayb gallay xafladdii Madiina, madrasadda Madiina ee Brunsville ku taalla, oo maanta wiilaan dhalay uu Qur-aanka dhammeeyey, uu qalin jabiyey. Maasha Allah, ubadka carruurta Allah inoo xafido. Ninkanna isna waa qoladii higaadii iyo dhammaysa weeye. Marka maasha Allah, isna waa wiilkayga weeye.
Marka waxaan u rajaynaynaa, waxaan u mahad celinaynaa Ilaahayga isugu keenay meesha. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta iyo maamulka dugsiga, Sheekh Maxamed, khayr Allah siiyo, iyo macallimiinta oo dhan. Waana xaflad runtii qiimo badan oo xafladihii maaragtay meesha ugu qiimaha badnayd ee la iman lahaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in dugsiga la taageero oo sidoo macallinka sheekhu uu codsaday in dugsi baa rabaan inay sameeyaan in la garab istaago, waalidiintu garab istaagaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ubadka Allah inoo xafido. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa waaye Naciimo. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Cunug yariisaan dhalay maanta ii qalin jabiyey, Muhayr Maxamed Bile. Aad iyo aad iyo aad ayaan maanta u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintiisa iyo maamulka communityga Madina. Jazaak Allah khayr.